Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa musharaxiinta kale ah Cabdiqani Axmed Ibraahim Caagane iyo Maxamed Cabdilaahi Fayfle oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Oodweyne kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa saaka soo bandhigay cududooda taageere ay ku leeyihiin magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xafiiska guud ee musharaxiintu ku leeyihiin magaalada Oodweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay taageerayaashooda musharaxiinta kale ah Cabdiqani Caagane iyo Maxamed Cabdilaahi Fayfle iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha sharafta badan ee hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa waa laba qodob oo keliya. Waa bannaanbaxeennii ugu dambeeyey maanta. Haddayna taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha xafiiskayga Cabdiqani ahaan, waxa weeyaan waxa keliyaynu ku dardaarmayna waxa weeyaan in badan baynu qorshayaal ka soo wada hadlaynay. Maanta waxa weeyaan waa wixii lagu kala baxayey oo ah codka. Qof walowba waxa weeyaan dardaaranka aynu maanta siinay waxa weeyaan ciddaad codka siinaysa waad garanaysaa, ciddaad intaaba u soo bannaanbaxaysa waad garanaysaa. Inaynu ka shaqayno nabadgelyada iyo xasilloonida mar walba si aynu ugu qabsoonto doorasho xor iyo xalaali.
Taageerayaashayda meel kasta oo ay ka joogaan gobolka Daadmadheedh, long way baynu soo soconnay, wakhti dheer baynu soo qaadannay, shaqo badan baynu soo wada qabannay. Waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Ma hadhin maalmo fogi, waxa hadhay hours, saacado kooban baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah bidnillaahi kariin, waxaynu noqon doonnaa kuwa guulaysta, kuwa gobolkan wax ka beddela, kuwa sharaf iyo rayraynu soo kordhiya, kuwa wax kasta oo gobolkani u baahanya oo uu tabaya wax ka qabta. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaynaan daalin, yaynaan isdhiganin, yaynaan haddii Rabbi xugmaayo kala tegin. Waa final of chance-kii baynu taagannahay, waa maalmihii ugu dambeeyey. Insha Allah bismillaahi kariin, isagoo lambarkaygu ahaa 206, qof waliba halka uu jooguu kaga ridi doonaa gobolkan Daadmadheedh.
Waa maalintii dabaaldegaynu ugu dambaysay xusbiga Kulmiye, waa maalinteennii labaad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee taageersan musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba. Waxaan idin leeyahay maanta hadalkeennu wuxuu u badan yahay dardaaranuun. Waxaa la doonayaa maanta inaynu sidaa aynugu soo baxnay taageerayaashayna xusbiga Kulmiye inaynu ugu hiilinno oo codkana u siinno.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Juba.
Waxaannu leenahay xildhibaanada Kulmiye, waxa weeyaan sidaas oo kale tubtaa madaxda ka horraysa ayay horumarka u taagan yihiin. Dadweynuhu waxaan leeyahay waa kuwii kaabayey madaxweynahooda ee ha la doorto. Dhammaystirka qof waliba wuu garanayaa. In badan baynu soo taagnayn, milic baa soo taagnaydeen oo u adkaysanayseen in badan xafiiskan maanta. Waxaannu leenahay taageerayaasha aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay, waa gebagabay, guulaysta. Wakhtiga inoo hadhay in aynu nabadgeliyo ugu codayno. Innagu xisbiga Kulmiyaa layna yidhaahdaa, waxaynu hurmuud uga nahay inaynu nabadgeliyo iyo qosol iyo farxad ku codayno.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.